Walaal, 100% xaaladda Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka Gedo banaanbaxyo aada bilaaran baa ka jira looga soo horjeedo Jubbaland. Waftiyo uu hogaaminaya Axmed Madoobe oo rabo in gobolka taga, waxyaabahaas ayay dadka maqleen. Dadkii way diyaar garoobeen, kii waxayna yidhahdeen Axmed Madoobe ma arki karna inuu haddii dad gobolka kasoo degana wax wanaag uma aragna yidhahdeen. Waqtigan hadda la joogo 8 san u magacawnaa, maantay 7 bilood u dhiman tahay inuu gobolka imaado, annaga raalli kama nihin bay shacabka yidhahdeen. Annagana meel aan kaga laxano waan weynay, waana ku raacnay, waana garab istaagnay shacabki.
Ma ahan markii ugu horreysay oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, uu gobolka Gedo yimaado. Horey buu u yimid. Maxaa u sababaa in ay saad adiga u dhigtay shacabku mudaharaadaan? Maxay ku diidayaan madaxweynaha inuu yimaado?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Axmed muusan imaadeen caasimada gobolka Gedo. Xarunta gobolka Gedo waxaa weeye caasimada waa Garbahaarey. Garbahaarey weli muusan imaanin. Meelaha uu tagay waa Doolow, meel kale umuusan gudbin. Gobolka Gedo Doolow buu ka tagay. Hadduu tagayna hadda waxqabad lagama helin. Hadii meel inaad tagto oo waxqabad aadan ka keenayna wax macno ohay keenaysa ma jirto. Annagana mas-uuliyiinta gobolkaan nahay, inaan aamusnaanana hadda wax wanaag ohay dhigaysa ma jirto. Haddii xil baan haynaa inaan idhahdaan iska aamusno, shacabka baahidiisa aan ka hadli waynana, waxaan noqonaynaa dad khayr mas-uuliin ah. Gobolka ninkan waxba umuusan qabanin. Baahidiisa gobolka 100% aad bay u bilaaran tahay. Dadkii waxaan dhihi jirnay dawladda way imaanaysaa ee halaga warsugo, wax hadda uu kusoo kordhina ma jirto. Lacaga gobolka soo gaari oo gobolka uu lahaa oo Kismaayo galay way jiraan oo dowladda Jubbaland ay dhursatay. $100,000 oo dowladda federaalka ay keentayna waa kii qayliyey oo lahaa daaqadaha laga soo galay, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland daaqadaha laga galay waa kii lahaa oo qaylinayd maqlaysay. 200 oo loo dhiiban ilaa xilligaa meel ay jirta ka damba lama hayo. Sidaa darteed marka annaga waan aamusnaa waynay, shacabkiina way aamusnaa waayeen.
Macalimu, sida aanu ka warqabno, isbeddel weyn baa gobolka ka dhacay sanadihii u dambeeyey. Mashaariic badan baa laga fuliyey. Mashaariicdaas intooda badan waxay soo dhex mareen Jubbaland. Wasiirka qorsheynta oo Xirsi wax badan buu yimid Garbaharey, garsoor iyo waxyaabo badan baa laga furay. Marka waxaad leedahay waxaasoo dhan wax anfacayo gobolka ma ahan.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Hay-adaha ayagaa socda oo danahooda wata, meeshay wax ka qabanaana maamulka gobolka iyo degmooyinka way u fasixi karaan. Wax hay-ad waxay keentay loogo ay wadato ayada dhismaheeda ay wadato, wax dad loogu faano maahan. Dhaqaalihii gobolka ulahaa Axmed wuu la aamusay, annagana kama aamusayna. Dowladdii federaalka oo sharciga aheydna wuu la diriray, in aan garab istaagnana wuu rabaa. Wiil waxaa la yidhi haddii asaga aabihii ku caasiya, asna wiilkiisa ku caasiya. Asaga hadduu dowladda federaalka ku caasiyey, annagana asagaan ku caasinay, kulamana shaqaynayna, kuma tiirsanayna. Dhowr qodob buu isku darsaday. Dhaqaalihii gobolka uu lahaa uu Kismaayo ku dhunsaday. Waad ogtahay 3 markab baa hadda u dambeysaa imaaday oo Imaaraadka ay keeneen. Markab gobolka gobolada dhexay lahaye, maxaan ku rahdaa, saddexda gobol ee Jubbaland mid al-Shabaab aaba haysto. Waad ogtahay gobolka labadii gobol, Kismaayo iyo maxaan ku rahdaa Jubbada Dhexa iyo Geda, 3 markabaa loo kala keenay. Markabkii Geda ay lahayd waxaa lagu isticmaalay oo lagu cunay meesha la yihahda Kismaayo.
Macalimu, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo tahay, xilkaagu waa xil la soo magacaabo. Sidee ku suurtagelaysaa inaad adiga oo ay guddoomiyihii gobolka, duqi magaalada ay kaa maqan yihiin, aad mudaharaad adigu hogaamiso oo madaxweynahaagii ku magacaabay aad ka soo horjeesato?
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Annaga madaxweyneha hadduuna magacaabay ma dhahayn annaga nin baa ku magacaabay berri xilkaa qaadi kara ee iska agtaagnaa uma dhahayna. Annaga rag buu Alla naga dhigay. Danta bulshada iyo shacabka waxay qabaanaan maxaan ku dhahdaa ku shaqaynaynaa. Cid maanta xil cid ka qaadi kartana ma jirta. Jubbaland ayaga mandatekeeda uu dhammaaday oo 6 bilood ay u harsan tahay, xilna hadda nagama qaadi karta. Wax hadda aan ku qabnana ma jirto. Toddobada degmo oo gobolka Gedo oo hadda maamulada ay ka hayaan sida Luuq iyo Beled Xaawo iyo Doolow iyo Baar Dheera, hal nin oo maamul oo mishaar ka qaata ma jira. Hal nin oo maamul oo gaari Jubbaland ay leedahay watan ma jira. Kismaayona waxaa lagu dhex raaxaysanayaa baabuur wada cadcad, mishaarna waa laga qaataa. Xaqi ay gobolka Gedo uu lahaana Kismaayaa lagu dhunsaday.
Ugu dambayntii, macalimu, guddoomiye ku-xigeenkaa tahay, maxaad adiga iyo shacabka mudaharaadayo ay uga baahan yihiin Jubbaland? Madax meel kasta lagasoo la salaaxa ma lahan. Axmed Maxamed Islaam waa madaxweynaha Jubbaland, dowladda Jubbaland waa dowladda maamul goboleedka. Marka maxaad ku qancaysaan ood ku wada xaajoonaysaan?
Walaal, tal annaga hadda xukunna, annaga mas-uuliyaddeeda hayna. Mar haddaan nahay guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda, cid annaga aan raalli ka ahayn kama soo degi karta. Axmedka aad sheegaysa hadda annaga maxaan ku rahdaa uu naga hoos imaada gobolka Gedo, annagaan xukunna hadda, isaga ma xukumo. Annaga rabood inuu naga soo weydiiyo uu leeyahay, rabood annaga aanan ogeyn asaga iskama qaadan kara. Hadda waxaan ka war helnay inuu imaana uu yiri diyaarad keeni karta ma jirta. Annagu diyaaradaha aysan maxaan ku rahdaa na soo ogeysiinin, amarna waa ka bixini.
Kaasi waxa uu ahaa Cismaan Nuur Xaaji oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo ee dhinaca amniga iyo siyaasadda.